Dagaalka hadda ma arkaysa Digil iyo Miriflaha gudihiisii?
Walaalkay, horta kheer Allahna waafajiye marka hore.
Aamiin.
Maskantaana Ilaahay hadiji kastay.
Ku soco.
Shaydhaanaan ilahay xiriire. Horta qofka bani aadanka la raw siis bedhe badanye dadkan ad aragahayta yo inis tunwiin oo inis hoog badan, laakiin adowshow ma aragayaan. Lan usuuba la fadoha ini la barakiciyo adduunka ciil irafaad la mudunjo oo maarata hal shayba nolol faylanka noolaana la fadohayo yaa usugilayb inis jeeda inis aragohay. Lan Ilaahay ghafuururaxiim ee lacanadiis ka dhiiday oo xaaraanta ka badatay adduunka korsheey besila ka nool aakhara intay gala doonto ku fikiro hayne. Lankasiis booba xaaraanta ka badatu bani aadam eh dadka walaan fidnadan dasaasa ku damboy. Lan alla kufurud yaa ka damboy fidnada araga haytum oji. Lan hadda ma ardi ma eh lan ka wadadu lan oo qumang ma eh lan Ilaahay kii abuuri ku gohi oo kufurudi wali dhig meele kadeedihina dambisho buu dul saaranyin. May la fadaa inay la fikiro, la xisaabtamo walaalkaa walaa ada ka dilahayta la ogaado yaa faylahayti. Walaalkii wali ad walaalkaa ka dilinba oo jiidi aakhiro zamaan may la doori doona lang la dili oo wali liin dilin ogayne lan wal dili isuna wali wal usun dilin ogayne yaa la deeri doona hada tiyadahayta yaa la surunya suurgudoon waan oo kalena dangmaka jartu. Markan eebaa la surunya hadda waa lagu qobdaawna male koley dadka.
Dagaalkan hadday dadka isdoon doonanayaan Hadame iyo Luwaay, meesha lagu dagaalamayo Abagbeeday aan lahaa. Abagbeedayna weligeeday jirtay. Maxay isugu dili waayeen markii hore? Hadda maxay isugu dilayaan markay doorashada 5 bilood ay dhiman tahay?
Edeb darri jarta, edeb darri jarta, ini edeb darri jartoona Ilaahayna ogyo, muddo Ilaahayna arag oo hayta. Edeb darrada nasiidiya lamalang edeb darra misla qaadadaana lamalangna gar misla halayaan langlay gar hale meelaasna langlay edeb darra wade sedbursi wadada lanka kalena sedbursiga hoob ada sidii ba sedbursi lahakay bilaawon adina diidaas lay. Marka langa sedbursi wadada oona meelaasooyin kuura ka halfado haye maana tangeeda wal suurta galaa ma e lanka oo fidnadan ku damboy. Horta ma aan Ilaahay ku barya fadnay Ilaahay umadaha ku qabada arfadeen. Ilaahay umadaha ku qabada lanki fidnadaas wada ku damboy umada Allah ku qabada arfadeen.
Waay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed macnihi dagaalkaasi hubuu u diray, Hadamuu hub u diray, hubkiina dhexda culimada lugaysaa macnihii qabsatay. Marka guddoonka inuu qabiil la saftamaa loo baahan yahay.
Hooba qabsatay, alxamdulilah, taas naxariis Ilaahay kuma dadka kastay.
Laakiin isagu ma inuu qabiil la saftaa? Isaga qabiil miyaa? Sow mas-uul Digil Mirifle soo maa?
May, lankaas lan haaraan meele roogu, xalaalnimo ma ka roogo, haaraannimo ka rooga, dhiigga baniaadanka ka rooga. Lanka raxween gadadahayo, dhuunta siibohayo, walkasta wali meelan hagaaga faday mase dadkan ku hadala fadeen. Lanka ka fadhiyo meele fadhiyo odoonka eh oo odoon qofeed eh oo ma arday dadkan haysado lankaasu lankala me kase.
Waay, marka haddii hubkaasi uu u diray Hadame, ma dhihi karnaa marka dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, siyaasad looga gol leeyahay?
May, usuubaa wadade lanka wadado usuub waa meel dheer mal ngoydiya balan qofka hadday usuu wadade, laakiin Ilaahay ghafuur raxiim ma Ilaahay inku baryaane ini ho usu kudomboyoba ini calaamad degdeg ee Ilaahay tusiyo. Ilaahay inku baryaane lanki calaamadan fidnadan socotoona galanta wax ku bilaabay wadadoon. Ilaahay ma inku baryaane Ilaahay umudaha ku qabada, Ilaahay umudaha ku qabada. Hoob us Ilaahay hanuuni hoob hanuunka jeedeena may laha Ilaahay umudaha ku qabada laha.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii Abagbeedey yacni in ay ku dagaalamaan Hadame iyo Lawaay iyadoo isbaarooyinkan ay dhooban yihiin oo xuduudihii laga haysto, gobolladu ay kala go'an yihiin iyo degmooyinka, maxay ka dhigan tahay? Aawe malaaqyadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii?
Walgarad walkasow lan walkas majaru hadde dadka haaraanta ka badati lan walkasawo majaru, lan fikiraw majaru. Ma aragaane meelan oo weli sheeba adduunka sii burburkan fasaadan dhiidab hirinayti oo maaragtay oo moos Tiyeeglow i dhulka intahay lakaharbiyaaye jilble i geelada liiska daray luqunta linisgeliyey reed iscadaabayan hubka maayo oo garabka iskahayaan odowsho miskukutiiriyaan inti uloo isla qaadadaan lamalan walaal ebo meelo miskula dhawaan ama biyana markii eyahan lahan daraw lan alla ku furday gaal ee Ilaahayba ka dhaaraday oo diinta Islaamka horxaan ku qahay amarkii markay oofiyayaan yoomay injeedaan hadama il waay lamaadii liiska tiriyaayo lama eelkooda iyo lama berosila hada liiska diri lama berosilahan hada isdhawahay waa dadaa wadade fidnadan dadaa danku wadade wal aragohay Diinsoor walaa nabada unku kooyo waaytay nabadiya liin diidinye dadka diidan baa la ogyaaba, dadka diidan baa la ogya dalka dad haansuru ma korna.
Ilaahay lacnadiiska dheedi xaaraanta ka badati dhiigga bini'aadanka waraabayaan oo saasba iyo maslaxadii oo ka jarta yaa wadadaan Diinsoor dadka nabadda ku kooy wayti. Waana wal ogi maan khalqiga Ilaahayna ogi, dadka deegaanka degagna ogyin.
Waay.
Lacagaa laka biyoha ini qabiilada meel iska haysada qabiil kumid ee lankii may laka dhiibaay 8000 oo dolara laka dhiibaay lankii landilu ini lan oo door ee lankii dil ini $8000 dadaa biyohayana lacagdaas aruuriyayan.
Waay.
Qofka lacagdaas biyohay haddii ada fiirida fikirka ada fikirta qof islaam bay
Maya. Waay, laakiin dadka la isku diraayo iyaga dabaala miya, tanagyo miya markay isdildilayaan?
Hoolo waay.
Isdilahaye.
Hoolo waay. Lanka dadka hoolo waay. Aqalka lagama indiliki kala hobl ar usuba kinga daro haya usuba lang wal hadiray lang lahadiray dowdir maanya qobta may la rey daksan liwa la tala reewda wala araga hayta dhibkan wadadan Ibliis hoob usu hakahu lacnatullahi calayhi wa ordhaan ba an sheegay Ilaahay aydiis ma eraye Ibliis ma eray qaala rabbi fa andirni ilaa yawmi yubcathuuna Ilaahay oo intii qiyaamana ku dira an indilu ere markaasa ma ila qaala fa innaka min almundirina qaala fa bicizatika la ughwiyanahum ajmaciina ere ummudaa dhammaantiba ini ana baadiyo ya anin yaa ballanka hon qaadi ere Ilaahay dhama ere qaala falxaqa walxaqa aqulu laamla'anna jahannama minka adi wa miman tabicaka ki adaka rahoba min aljinnati wannaasi oo bani aadamka iyo jinniga naaraha ka buuye wari Ilaahay kastay. Marka kan lankii isugu hayaa shaqeeyo haye abliiskiyaa shaqo wadade fidnada socota ad araga haysoon abliiskii lan oo abliiskaas in adeegaday oo abliis in shaqeeyo hayo habaarka dhiyay adduunka Ilaahay lacnadiiska dhiidin waa fidnay ugu dambooyey waan isu wado haye haddii inta aad hadag ha hiriirta usu furfure hoob intaa ku hiriirta furfure weli jiibi meelayna ka tegada lankaas may lan islaam amaad islaamka may la araay al muslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waay qowlu rasuul sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka islaamka eh lanka afjey iyo galantiis nabadgaleen way alka ari al islaamu al inqiyaadu markii la keliyey qofka islaamka inay hogaansamo may liley ini lanka dhiigshay iyo maaragtay baniaadanka adag galantay afkaaba ku badbaadaan la keliyey ma ihidib islaamka hoob intii baadan badbaadina aad lacagba ka biyo hayto intaasoo kun oo dollar lan la dee adaka kor biyo hayto lan hal dirwe darti an biyo hayto islaam ay taa biihidi islaam markan inta islaamka ku eto way maana naqdaas markan may Qoryooley dhibka ka socdo dadaa wedade linsaardoo haya dadka linsaardoo hayan way ogi dadaa lacag laha siyo hay intaas lacag ka qaadaha dadkaas dhamaya liley masuurta galaasoo ma ihidi ad qofka walaasuu bahay qof islaam em eh kan kale oo doqonka lacag laha siyo hayo oo dhiigga biniaadanka waraabaha naarta Ilaahay in ballan qaaday oo maaragtay isuuba maaragtay sidii baba hal shay alowsa helaye kan doqonka walaalshay ini fikiroo la fadaay walaagaas aragu ma arag waa dadkii markan doqomay noqdeen maay markii iyo han suubiyan fidna suubiyo han hakaa anti haska dara man kulli shoobe markii ey han lindir dara walaalkaa dil ara inti hakaaga han bara misku qobsadaan meel baa ku dheriga fadeene bada malaayka bas waxa baa ha qobsadaan baa ku dheriga fadeene oo wali dekadi han ka dago baa ku dheriga fadeene inti is garabsadaan meel misku qobsadaan adowku misku tiiriyana.
Waay, laakiin hadda hadday isdildilaan dadka dawo male, dhaawaca abaaraha jirta, jidadka way go-an yihiin. Marka maxaa danoo ugu jiraa inay isdilaan? Marka ugu dambaysana way heshiin doonaan.
Waa heliye markii la heliyahayana wakte gaalkii oo fidnadan ku dambooyey usu guuldeeriyaa la heliye usumaylay bafadaaye ini usu uma dhiigsheedeediyo marka mahayne dhiigga baniaadanka in la deediyo adoo dhulka dhomba godoomo faylahayte mahayne xadiiskii maynan ku baahan markan adoo dhulka dhomba godoomo baandhaanta waay dhiigga islaamka diila deeda fadiya xadiiska markan haddee markii adaga hayto dadka dhaalimiinta ee oo soo kale in shaqeeyo hayaan Ilaahay wal ummado ku qobdaw yoon Ilaahay imtixaamkana wada Allah kasalada kii hanuun jeedon Allah hanuun kii hanuun hanjeednen Ilaahay ummadaha ku qobdaa Allah baha qobda siisba Ilaahay imtixaam kor saaran lana oo damaca baan ku galana.
Xabaddan hadda la isku ridaayo xabadda qaali waayo, biyo la'aanaa jirta, xataa ceel soo laguma qodi karo dadkaasi macnihii ay waraabaan xabadda.
Eelba ee dehera laka dhisay oo dahabaa lin dhisay oo dadka taandhi lin dhisay dadkii dhib qobo laka kaalmeeye waana anfacaas waana kubadadaas. Hadda markan dadka lacagtaas shubo hayo walagaas dhibaato ee biyo hayo yo may aabo hayaan interest aan ka jara meeli tan oo yo dhibka kasuubi hayan interest aan ka jara walisheen aru lankan ma insaaran ahaa alaa shay ba alaa bubug ba ma insaaran taa wal maskaxan galaana insaaran markan usahaanaas dadkan dhiig shuwa waraabo hay hoy gaal hala gadgadoy lankaas meeqa halaad qobe 50 ha qobe 5 ha gada kaas 20 ha qobe 3 ku gada kaas 10 ha qobe 2 ku gada usedanti titisaasa gadeeri odowka Dhiiga war saasa dhiig ka waraabo hay waryaa aniga kasa intaas qaadaye lacaggeedaha tal hasho way geeki walaa iska badbaadiyasene walaa nisin kala harbi ay saasa haytay ini baray wal sin qobod ifado haytana waa leey waana wal usun qobod hay male dhiiga dadka deediyo hay lan Ilaahay lacnadiiska dhiidiw.
Waay, laakiin dadka Digil iyo Mirifle Qur-aanka way yaqaanaan, haddana ma arkaysa macnihii waxaana ka dhacaya, say isu qabataa?
Wal isbiyaw ma e dadka dulmisho badadi Ilaahay maku obsadoo hayaa guri langliya lankala yaa hoog ani la leeye dhibaatadaasna una dalka kike wala ronay may haytay beer langliyana lankala ani le marana guri langliyana nu le lankala dhulka raxweynta dhatiya lan gurida boobay haysadu majarna hataa meel dawladeed, hataa meel dawladeed tuulo Allah ka dhika meel dawlad Allah hayti la arag meel ka qobsadee malahayna dalalkan kalena ogdaha meel dawlad iska dhaaf meel shacab lahayaa la qobsadoo hay wal dhaco hay wal dhisado hay ee gurihii hoba aron waaba ini la dhawo baan dhawiyo oo la dilo mahayna unu dhulkaan saas. Markan hadda dhaalimiin alla ku furday dhiiga dadka waraabo hayaan fidnadan ha bilaaween yoo waana wadaana mayna yoona alla linku baryay may lahaaha meel baroogaan dadka faataada ang mareen dadka oo dhibka niibada Ilaahay intii qobdo Ilaahay ummado ku arsafo Ilaahay ku qobdo faataada aan ka maro arfada lan kasta faataada ang maro arfada Ilaahay hal hal faataha ang maro Ilaahay qobday xaqiiqo waa Ilaahay qobday.
Waay, ma arkaysa, maxaad ugu baaqaysaa marka walaalaha dagaalamaya hadda oo meeshaas ku dilaya?
Isku meele iyo walaa kahaysadaan isku dhaafeen ciyaar malnin abuurn Ilaahay mayna ari afaxasibtum annamaa khalaqnaakum abasa haddana ma eri isin ciyaar intii aan isin abuuray aan malaha haytana wa annakum ilaynaa laa turjacuuna maalintan haddana wal hasinga dii dooni lahay akharkiin dambe. Markan haddee sidii aba geeri waa waajib baa niyate tan kale maylin raadiyo hay way laa tansal mawta fa ina almawta laa yansaaka way mood ma kelmaama aadan helmaantoy way lanka walaahan fedna suubiyo hay kudamboy usumood helmaameehe waaba ad horta markii dhimata may kinjare aakhara may kinjareli. Marka fednada horan suubisoy wale intii adduunka roogda ada aamaas aan aantay awlaadata intay ka noolaada doonaan maciishada tiita dhibaataya ka dambayta dhibaatadaas ka dhii doonta waana ku damboyta malan baahan tanyada. Marka maylin baahanyi ini adowka liisku tiiriyo liisku qabado meelan hadda walaan fidna iyo suubiyo han lan magaalooyinkii shay biliska haysado luuqaad aragdi lama sani haddii yaa ka socotay dagaalka socda waana dad kale le unu isku qabsadane leen lahaadane leen awoodaan weydiyo han yoona inkastoo siyo fadaayan haddaan halna ehe biri weyna ad araga hayto yaa hadda laha haysada hadda kor eelay may suubiya hadda kor meel qardhala raw yaa may kubiyahe gaaljal hadagay tuulo haytay walku tirtay walku fiiji meeliyadaha haytay deebaha hadda wal dhisan male hoob iyo injeedan eelay bes kafalan tuugadaas jidka galo hayto may la fadaay tuug warshay bila waayo fool balan ka degino gaala la jaro hataa geed ini linka aragna si edeb liin baro waana la nabadgeliyo shacabshoona liin dilne waana la nabadgeliyo gabrito liin kufsana ma eh hoog siba hoog leeynayo ba inis hoogle misku qobdaana adowka hakati hakadulay oo lanki kaniisooyinka maarata hal dagaalamaayo in hadala jaray ba meel intii koy an intaa walka ahan lahay waa ka lanki kaniisooyinka inda harbiya in dadaalaay wa walaa sharciga islaamka ku basanyin lanka guriga kii ka hoba lahaa galo ada kuroortay dayus tamalan baahan tangeede guriga kii ka dhamoy in kuroortoy marka masaakiinta ma indhamayt.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Waxaan ku baaqaynaa nabad, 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 nabad.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.